Waxaan soo bilaabay hadda sanada aan jiraaho, waxaan jiraa 42. Sanadku markuu ii ahay 16aan kusoo biiray.
16 sano.
Sano.
Daawadayaal, moosku maxaa iska bedelay? Qiimaha suuqa ka jooga waa imisa? Xaaladda suuqa iyo mooska markaasi hadday wax kusoo kordheen waxaa ka wareysan doonaa Abshir oo gada mooska. Waxaana ku sugannahay xarunta markaasi mooska asiga uu ku iibinayo. Haddaba Abshir ayaa si toos ah Ganacsi TV ula hadli doono. Soo dhawo Abshirow, ee mooska bal xaaladiisa guud warbixin naga sii.
Waa dhowahay, waa mahadsantihiin. Mooska xaaladiisu marba si iska sii waaye, sanadba meeluu joogaa. Sanadka maanta sidii xaaladiisu ay tahay ayaan rabaa inaan idinkaga sheekeeyo. Ganacsiga maanta suuq sanadkan suuq wuxuu ahaay lacagtii loogu gada jiray oo kaashaa lagu kala gadi jiray. Kaashkii lagu kala gadi jirayna waa isbedelay oo wixii dollaray noqdeen. Dollarkii meeshii mar wuxuu tegi jiray xilliyada roobaabka, wuxuu tegi jiray 1,300,000, 1,400,000 ilaa 1,500,000. Kaashka haddii uu dhacana wuxuu naqayey laba laba kor usii dhaafo $70, 65, 60 uu tegey ilaa 50. Hadda marka haddii kastoo roobka uu yaraadane hoose uu soo dhacay. Hadda saacaddan aan joognaaho waxuu keentaalkiisi $40 ilaa 35 aa lagu kala gataa, ilaa 30 ilaa 45. Marka ganacsigiisu noocaas waay.
Adigu ganacsigu goorma soo bilaabay?
Waxaan soo bilaabay hadda sanada aan jiraaho, waxaan jiraa 42. Sanadku markuu ii ahay 16aan kusoo biiray.
16 sano.
Sano. Ilaa markaas waxaan ku dhex jiray gaditaankiisa oo mooska.
Moos oo keliya ka shaqaynaysa?
Marmar shaqooyin kale iga soo dhex gashay waa jirta, waayo waxay badanaa laga soo mara magaaladan oo shaqadu si toosa kugu socmay, laakiin intaas waxaa la dhihi karaa shaqada professionkayga ugu badan wuxuu ahay moos.
Moos.
Ha.
Intaas shaqadan aan ku dhex jirtay ma kala kulantay caqabado?
Waa kala kulan, wax badanaa kala kulano. Ganacsi waa taqaanaa, siba mar uu keenaya, mar adigoon waxaadan ka filayn aad ka helaysaa, marna waxaad ka helaysaa waxaad adgashataad ka weyihi. Marka xaalado badan oo uuna soo marsiiyo annagoo xataa waxaana soo martay kis yaran haysana iyo ku dejinay waxbaad ka heli doontaan, anagoo isla kista uu naga cuno, annagoo kis yaran iyo ku dejinay aan ay sheegay kistiyo kusyaalka sii badan ku helna waa na ka aan ka helnana way jirta. Marka xaaladiisu maalinba si wa.
Moosku waa la daaweeyaa ayay dhahaan muusleyda qaar.
Moosku daawada la daaweeyahu waa waxaan mooskan daawada beeraha lagu daaweeyahu waa lagula soo daaweeyaa beeraha, laakiin haddii beerta uu ka yimaado waqtigiisii la gaaro magaalada Muqdisho la keenaaho, wax hadda isbedel hoo kaleeto hadda daawo uga baahan yahay maba jirto. Marka saasaa waxaa loo ogolaa, waa ujeedaa sifaha looga shaqeeyaho, laba bacdaasaa lagu xiraa, 2 maalmoodoo ku huursanaadaa ama maalinta dambe waa kasoo baxayaa, asigoo maasokoota banaanka la geeyaa, maalinta ka dambena bisaylo saas ku noqdaa. Marka waqtigiisii la gaaro laftirkeena beeraha laga keena, laakiin daawadu beerahay jirtaa.
Daawadiisa beerahay jirtaa.
Daawadiisu beerahay jirtaa. Marka magaalada dhexdeedana shaqadiisa caadiga ahoo toosaa looga shaqaystaa.
Moosku muxuu faa'iido u leeyahay horta bulshada?
Moosku bulshada wuxuu u leeyahay faa'iido tiro badan. Xilliyada hore dadku aad uma aqaanin, laakiin Soomaalidu hadda aaday u baratay. Xilliyada hore waxaa lagu cuni jiray mooska, markaan aniga shaqada aan soo bilaabayay, maqaayidaha iyo meelaha biibitooyinka waxaa lagu cuni jiray. Laakiin xilliyadan dambe waxaa la fahman faa'iidadiisa iyo wuxa uu leeyahay iyo wuxuu dadka u gala jirkiisa. Wax walba waa lagu dartaa, cabitaan ha noqdo, raashinka ha noqdo, wax walba ha noqdo, keligiisa la cuno wax badan uu kamid yahay qotol daruuriga la cuno kamid noqdo.
Dhoofinta mooska haddii Soomaaliya dib ay u bilowdo oo kale, sicirka moosku sare muu sii kici kara?
Lama dhihi karo, waayo haddii dhoofintu dib u bilaabataa ho tacabkuna dib u bilaabaha, maadaama hadda aan beeraha sidii loogu talagala aan loo tabcin, dhulku khayraadkiisa uu badan yahay, meelo badanoo waxaa jirta wax badan laga heli lahayo aan la tacbin. Haddii loo baahdo in la dhoofiyo dibaddoo kale loo dhoofiyo na tacabka dhulkaas hadda aan maanta aan la tacbinaa la tacbi lahay. Waxaa laga yaabaa laftirkeedu Soomaalidu ma tiro badnad oo ogtahay, waxaa ku filnaa lahay waxyaabaha dhalaho dhoofiska ka hara, tacabkuna waa sii kordhi lahay, wax badanna waa laga heli lahay.
Dad badan oo shaqo la'aan ah shaqo heli lahayd.
Dad badan oo shaqo la'aan shaqo heli lahay, waayo meesha wax laga dhoofiha iyo shaqadii hore iyo wax walba waa lasii fahmi lahay si walba ay tahay. Marka shaqadu dadka xataa aan ku jirna xataa waa soo geli lahayn, kuwa hadda ku jira iska dhaaf.
Kuwo kalaa kusoo biiri.
Kuwa kalaa kusoo biiri lahay bulshaha badan oo Soomaaliya.
Adigu ahaan bulshada maxaa fariin u reebi lahayd, Abshir?
Aniga waxaan hadda aan fari lahay bulshadu wax walba waa tacabka.
Khayraadka dhulkaan waxaa lagu tilmaamaa dhulka ugu khayraadka badanne haddii la tacbo, haddii wax laga qabsado dhulka in laga qabsan karo ugu badan waa lagu tilmaamaa. Dadka waxaan dhihi lahay kuwa beeraleyda iyo kuwa heli kara meelay wax ka tacbadaan oo ay kasoo saaraan, waxaan fari lahaa inay kasoo saaraan khayraadka dalka. Mooska ha noqdo, qudaarta ha noqdo, raashinka ha noqdo, wax walba waa laga soo saari karaa inay kasoo saaraan. Bulshaduna ha ku kalsoonaadana dalkooda iyo khayraadka kasoo go'a inay ka shaqaystaan, ha ku dhiiranaan.
Adigu ma soo gaartay sanadkii Soomaalidu ee beeraha iyo kalluumeysiga ay ku tiirsanaa jireen?
Maya, waqtigaas waa ka yaraa.
Waa ka yaree.
Waxaa iga dhinaa waxaan bas leeyahay experience badan aad ka heli lahayd haddaan waqtigaas soo gaari lahayd, laakiin ma soo gaarino. Kabacdi aragtidii ay ahayd ogaalkaygu, laakiin haddaan dareemi karaa ho wax badana kastoo jooga laftirkaygu hadda waa yarahay, waa yartahay ismalihi, laakiin waa waxba walxay kasii horeeyaan. Taas mid anigii dhaaftay naqad. Haddaan rajeeyaa marka inay ay tiyoo kale aan haddana la kulan wasaaradda beeraho kale iyo qaabkaasoo iyo shaqadeeda iyo wixii iyo soo saarkay iyo faa'iidadeeri inaan dadka hadda aan ka la kulmo inaan kamid noqdo haddaan rajeeya.
Aad waa mahadsantahay.
Hay, waa mahadsan.